Shirkii tala wadaag ee beesha Axmed Garaad oo shirkoodii koowaad ka dhacay magaalada Baran 12-ka Nofeembar 2018-ka ayaa shirkii labaad ka dhacay magaalada Ceelbuh 1-dii Diseembar 2018-ka, kaas oo socday muddo 14 cisho, halkaas oo uu soo xidhmay maanta oo ah 14-ka Diseembar 2018-ka. Waxaa furay xalfadda shaacinta qodobada ka soo baxay shirka beesha Axmed Garaad ee tala wadaaga Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Dhammaan ummadda islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar baan rabaa, iyadoo la akhriyi doono go'aamadan ka soo baxay shirka, wax yar baan rabaa inaan dul maro oo faahfaahiyo. Guud ahaan shirkanu waa gebagebayntii iyo shaacintii shirkii beesha Axmed Maxamed Naale iyo Axmed Garaad oo baaqiisu ka dhacay degmada Badhan, looguna baqay in la isugu yimaado degmada Ceelbuh. Dul marayaa dhowr qodob oo ka mida nuxurka iyo go'aamada shirka ka soo baxay iyadoo la aqriyi doono. Kow, qodobka koowaad wuxuu ku aadan yahay Caaqil Maxamed Cismaan Sugulle oo caaqil ahaa 5 sano oo ku aadan 2012, wakhtigeeduna ahaa 3 sano, 2 sanona muddo dhaaf ahaa. Beeshu markay aragtay axdi beeleedkii ama jaartarkii ku aadanaa 3da sano oo muddadiisii dhaafay, beeshu markay aragtay waxyaabihii lagu ballamay 2012 oo ay ka mid ahaayeen waxa la isku leeyahay oo magaha ah oo lagu guulaysan waayey inay sidooda u baxaan, si gaara inay cid gaara u dhiban maahee. Beeshu markay aragtay shirar joogta ah oo sanadla ah oo lagu ballansanaa oo wakhtigoodii qabsoomi waayey, loo go'aamisay qodobka saddexaada, beeshu intaa wakhtigaa u dhaxaysa inay talada iyo abaabulka sii wadi doonto guddi 13-a oo ay u udmatay inta laga dooran doono hoggaan dhaqan. Afar, beeshu waxay go'aamisay in albaabadu u furan yihiin beelihii bahwadaagta ahaa ama bahma jeerteen.
Kaas oo fariin u diray qurba joogta inay wixii talo iyo tusaale la wadaagi karaan, kana soo qayb galaan shirka saddexaad ee lagu ballansan yahay 15-ka Juun 2019-ka, halkaas oo lagu dooran doono hogaamiye dhaqameedka beesha.
Qurbajoogta waxaan rabnaa, inta badan tiimkan waxaa loo durkiyey fekerkooda iyo tamartooda iyo aragtidooda in jaaniskaa la siiyo ay ku yimaadaan. Waxaan rabnaa, waqti dheer bay haystaan, 6 bilood baa u dhexaysa waqtiga la iclaamiyo insha Allah iyo waqtigan. Qurbajoogtu telefoon iyo waa ila tahay waxba kaga qormi maayaan. Waxaan rabnaa inay taladeeda keento oo tamarteeda keento oo tiradeeda keento oo ku
100% intaa uu yidhi buu naga dhan yahay. Qodobadana waa la akhriyi doonaa.
Haddaanu nahay beesha magaceeda la sheegay, Axmed Maxamed Naalaye, sidii odayaasha hore u sheegeen, odayga hore u sheegay, odayaasha hore u sheegeen, shirkayagii aan ku qabanay magaalada Ceelbuh waxaa ka soo baxay sidii ay odayaashu u akriyeen baaqaas aan ka soo jeedinay.
Ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad maqlayseen, waanu baaqa u soo jeedinay oo beesha Axmed Garaad aanu u nahay go'aankayaga, sida odayaasha hore yidhaahdeen.
Waxaana qodobadii ka soo baxay shirka akhriyey Kaysam Cabdinuur.
1-dii bishii 12aad. Haddaba taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 12, waxaa beeshu shirka labaad ugu furmay degmada Ceelbuh, kaasna beeshu ku go'aamisay qodobadan hoos ku xusan. Kow, maadaama ay dhammaatay muddadii xilkii loo doortay caaqilkii hore ee beesha Maxamed Cismaan, beesha Bahma Jeerteen iyo bahwadaagteeda, isla markaana aanay suuragal in beeshu shir isugu inuu shir beesha isugu yeedho, taasoo sababtay inay meesha ka baxdo dhammaan danihii beesha guud ahaan. Sidaa awgeed waxaa beesha Axmed Maxamed Naalaye go'aamisay inay kalsoonidii kala laabato Caaqil Maxamed Cismaan oo awalna wakhtigiisu uu dhammaaday. Laba, waxaa beeshu isku raaceen inay go'aansadaan in danaha.
Iyo talada arrimaha masiiriga beesha ay sii wadaan guddi ka kooban 13 xubnood inta laga gaadhayo magacaabista hoggaanka dhaqanka ee beesha. Guddidaas ayaa magacyadoodu ay ku lifaaqan yihiin qoraalka. Waxay ku baaqayaan in beesha isugu yimaadaan shir saddexaad oo la yidhaahdo Talada Wanaag 3, dhammaystirka arrimaha kor ku xusan, 15-ka bisha Juun 2019, magaalada Ceelbuh. Waxay beesha Axmed Garaad ugu baaqayaan cid kasta oo taageersan.
Axmed Maxamed Maxamuud Shiradhob, Kalsan TV, Baran.